Ismaqal arag haboon daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Dowladda Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo xalay saqdi dhexe waxa ay magaalada Muqdisho kasoo dejisay boqolaal ciidamo Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo tababar kusoo dhammaystay wadanka Eritrea. Waxay ciidamada qeyb ka yihiin 8000 oo askar Soomaaliyeed ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay tababar ugu socday wadanka Eritrea. Ciidamadan lasoo dejiyey waxaa ku jira ciidamo muddo 5 sano ah ka maqnaa wadanka, kadib tababar loogu qaaday wadanka Eritrea. Waxaana magaalada Muqdisho sidoo kale xalay ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay in ciidamadaasi mar kale dib dalka loogu soo celiyey. Dowladda Soomaaliya ayaana ku guuleysatay in ciidamadan oo muddo 5 sano ku dhowaad ah halkaasi tababar ku qaadanayay dib loogu soo celiyo gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana la sheegay in ay qeyb ka yihiin ciidamo weli ku sugan wadanka Eritrea oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in maalmaha soo socda dhammaantood wadanka la keen doono, islamarkaana tiradooda ay gaarayso 8000 oo askar Soomaaliyeed ah oo tababar ugu socday wadanka Eritrea. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markay ciidamadaasi soo gaareen, waxaa durba isqabsaday banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay ciidamada Soomaaliyeed ee wadankooda loo soo tababaray, muddada dheerna ka maqnaa, haddana dib dalka ugu soo laabtay. Isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho ilaa kilomitir 4 waxaa xalay ka dhacay banaanbax ay dhigayeen qaar ka mid ah ehelada ciidamadaasi oo muddo 5 sano ah wadanka ka maqnaa. Iyo sidoo kale marka laga yimaado eheladaasi, waxaa jiray dad kale oo Soomaaliyeed oo iyagana banaanbaxaasi qayb ka ahaa, waxna dhammaantood ay marxabeynayeen oo ay soo dhaweynayeen boqolaalka askarta Soomaaliyeed ah ee wadanka Eritrea tababarka kusoo qaatay, dibna dalka loogu soo celiyey. Ciidamadan tababarka kusoo qaatay wadanka Eritrea oo 8000 ah, qaar ka mid ah wadanka hore loo soo gaarsiiyey, kuwana xali la soo gaarsiiyey ilaa gelinkii dambe ee shalay, ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo xilligan wadanka uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, isla markaana ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Balse ciidamadan ayaa weli aan lasoo dhammaystirin marka loo eego tirada wadanka la keenay iyo tirada maqan. Waxaase dowladda Soomaaliya ay wadaa qorsho dhammaan ciidamadaasi wadanka dib loogu soo celinayo. Eritrea ayay muddo 5 sano ah tababar ku qaadanayeen, waxaase ciidamadan tababarkooda hareeyay mugdi iyo madmadow badan kadib markii la waayay halka raq iyo ruux ay dhigeen. Hase ahaatee, dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey, ciidamadan ayaana dib loogu soo celinayay wadanka, walow weli in badan oo ka mid ah ciidamadaasi ay joogaan wadanka Eritrea. Ciidamada xali ee la keenay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo dhowaan wadanka Eritrea uu safar ku tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu halkaasi ku booqday ciidamadan oo iyaga halkaasi xilligaas tababar ugu socday. Waxa uu sidoo kale Eritrea kulan gaar ah kula qaatay madaxweynaha wadanka Eritrea, waxaana ay kala saxiixdeen heshiisyo ay qayb ka tahay in dalka dib loogu soo celiyo ciidamada xali soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana marar badan waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan dalka, walow hadda inta badan howlgallada ay ka socdaan gobolada dalka, gaar ahaan maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana weli howlgallada aysan ka bilaaban maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ku siman 2 biloodna waxa uu ka maqnaa Muqdisho, waxaana uu hadda dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Safar ayuu Eritrea ku tagay, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda oo ciidamadan kula hadlo xerooyinka laga dejiyey magaalada Muqdisho si ay qayb ugu sii noqdaan howlgallada xilligan ka socda dalka.